Haweeney ayaa iska bixisay gacmo-gashiyadeedii, waxaana la yaab noqotay in saddex farood oo keliya ay lahayd. Kadib waxay iska siibtay kabaha, waxaana muuqday hal suul oo keliya. Intaas kadib waxay iska furtay timihii macmalka ahaa, iyadoo isku beddeshay qof bidaar leh. Waxay dumarkii kale oo hoolka joogay ku amartay inay iyaguna iska bixiyaan waxyaabihii ay qarinayeen. Markii ay u dhaqaaqday masraxa, afka ayay kala qaaday, waxaana ka soo dhacay tobanaan ilig oo been abuur ahaa. Halkaas ayay sixroolayaashii oo dhan ku muujiyeen wejiyadooda dhabta ahaa. Waxay ku kulmeen hoolka si ay uga wada hadlaan qorshahooda ah in ay dabar gooyaan dhammaan carruurta adduunka, maadaama sixroolayaashu ay neceb yihiin urta carruurta. Sidaas darteed, hogaamisada sixroolayaasha ayaa samaysay dawo sixir ah. Waxay dhibco ka mid ah dareerahaas ku shubtay cunto iyo cabitaan loogu talagalay carruurta, si carruurta cunta ama u cabta ay ugu beddelaan jiir, dabadeedna ay u cunaan. Si lama filaan ah, waxaa masrax hoostiisa ku dhuumanayay wiil yar, isagoo si taxadar leh gacmaha ugu qarinayay jiirkiisii uu rabaayadda u haystay. Daloolada looxa ayuu ka arkayay sixroolayaashii oo xitaa madaxa ka soo guraya cayayaan ay cunayaan. Wiilkii aad buu u baqay, neeftiina wuu ceshtay, balse ma uusan qarin karin urta jiirkiisa. Hogaamisadii sixroolayaasha ayaa urtii dareentay, sankeeduna si weyn ayuu u dheeraaday, iyadoo raacaysa urta ilaa ay xaqiijisay in ay ka imaanayso masrax hoostiisa. Markaas ayay masrax rogtay oo burburisay, balse waxba kama aysan helin, waayo wiilkii wuxuu horay ugu dhuuntay marinka hawmareenka. Sixrooladii ayaa urtiisii raacday. Isla wakhtigaas wiil kale ayaa albaabka soo galay, isagoo si aan ula kac ahayn u badbaadiyey wiilkii dhuumanayey. Markii wiilkii cusbaa soo galay, sixrooladii waxay mar kale isku ekaysiisay qof caadi ah, iyadoo shukulaato ku sasabaysa. Wiilka buuran ayaa doonayay wax ka badan hal xabo. Sidaas darteed sixrooladii waxay hal xabo ka dhigtay lix xabo oo sixir ah. Markii uu dhammeeyey cunustii, wuxuu dalbaday kuwo kale. Mar kale ayay u samaysay lix xabo oo kale si ay wakhti u hesho. 10 ilbiriqsi kadib, dawadii sixirka eed ayaa shaqaysay. Dhagaha wiilka ayaa qiiq ka baxay, dabna wuxuu ka kacay dabadiisa, wuxuuna u booday cirka. Dharkiisa oo qiiqaya ayaa dhulka ku soo dhacay. Markii uu ka soo baxay dharkiisa, wuxuu ogaaday inuu isku beddelay jir. Isagoo argagaxsan ayuu orday, laakiin waxaa ku tuntay boqolaal kaba ah. Wiilkii ku jiray marinka hawada ayaa quusku daawanayay isagoo baxsanaya. Markaas ayuu arkay jiirkiisii caddaanka ahaa oo u soo gurmaday, kana jiiday dabada ilaa meel ammaan ah geeyey. Intii uu yaabanaa, sixrooladii ayaa aragtay, waxayna xoog uga soo saartay marinkii hawada. Waxay doonaysay inay isagana jiir ka dhigto. Waxay soo saartay cabitaan canab ah oo dhadhan leh oo sixir ahaa. Saddex dhibcood ayay dhegta uga shubtay. Madaxiisa waxaa ka baxay qiiq, jirkiisuna wuu gariiray. Daqiiqado gudahood ayuu cirka u kacay, jirkiisuna wuu yaraanayay. Dharkiisa oo keliya ayaa dhulka ku soo dhacay. Markii uu ka soo baxay dharkiisa, wuxuu ogaaday inuu noqday jiir yar. Isagoo cabsi la gariiraya ayuu orday, laakiin sixrooladii ayaa dabada ka qabatay. Jiirkii yaraa wuxuu u yeeray jiiradii kale si ay u caawiyaan. Jiirkii caddaanka ahaa ayaa yimid. Gacantii sixrooladda ayuu qaniinay, taasoo ka dhigtay inay xanuun la qayliso oo si kama ah isu garaacdo. Markaas ayay mar kale eryatay jiiradii, iyadoo gacanteeda si sixir leh u dheeraynaysa si ay uga qabato marinka hawada. Jiirkii yaraa ayaa ku qaylinayay jiirkii buurnaa inuu afarta lugood ku ordo si uu si dhaqsi leh ugu socdo. Waxay si dirqi ah uga baxsadeen gacantii weyneed, balse dhammaadka marinka waxaa xiray marwaaxad bir ah. Jiirkii yaraa ayaa ku qayliyey jiirkii buurnaa inuu boodboodo si culayskoodu u bato. Ugu dambayntii, dhammaantood waxay ku guulaystay in ay jebiyaan birtii oo ay ka baxsadaan, halka gacantii haweeneydii sixrooladuna ay weli daba socotay. Gacantii haweeneydii sixrooladda ayaa markiiba waxaa jarjaray marwaxaddii, taasoo ku qasabtay inay gacanteeda dib ula baxdo. Taasi waxay siisay saddexda jir wakhti ay ku baxsadaan. Nasiib daro, meesha ay ka soo baxeen waxay ahayd jikada hoteelka, taasoo aan ka ammaan badnayn meeshii hore. Xilligaas jiirkii yaraa wuxuu arkay marin kale oo hawamareen ah. Wuxuu hogaamiyey labadii jiir ee kale, iyagoo ku socday birihii dusha marinka. Ugu dambeyn waxay gaareen dhammaadka kale ee hawamareenka. Qorshihiisu wuxuu ahaa inuu dhammaantood geeyo dabaqa afaraad ee hoteelka si ay u helaan ayeeyadiis, maadaama ayeeyadiis ay ahayd saaxirad wanaagsan. Jiirkii yaraa wuxuu ku dhuntay albaabka wiishka. Markii uu maqlay in marti u socoto dabaqa afaraad, isaga iyo labadii jiir ee kale waxay si qarsoodi ah ugu dhex dhuunteen boorsadii martida. Wax yar kadib waxay gaareen albaabka qolka ayeeyadiis. Jiirkii yaraa si deg deg ah ayuu albaabka u garaacay, laakiin wuxuu ogaaday in xoogga jiirka uusan ku filnayn inuu albaab furo. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu garaaco gambaleelka albaabka. Saddexdii jiir waxay u dhaqaaqeen dhinaca derbiga ilaa ay gaareen meesha uu ku yaalay gambaleelka, laakiin dhirirkooda ma gaarsiineen. Jiirkii yaraa wuxuu u yeeray jiirkii buurnaa si uu hoos u istaago. Isagu dushiisa ayuu fuulay, dabadeedna wuxuu kor u qaaday jiirkii caddaanka ahaa oo ahaa kii ugu fududaa si uu ugu boodo badhanka gambaleelka. Ugu dambeyntii si dhib yar leh ayay u gaareen gambaleelkii oo way garaaceen. Markii ay dib ugu soo noqonayeen halkii ay ka yimaadeen, waxaa arkay shaqaale nadiifiso ah. Nadiifisadii ayaa qeelisay iyadoo ul xaaqin ah ku eryanaysa. Nasiib wanaag, jiirkii yaraa wuxuu ahaa mid aad u aqli badan.
Isla wakhtigaas ayay ayadiis albaabka furtay. Wuxuu hogaamiyey labadii jiir ee kale si ay si dhaqso leh gudaha ugu galaan. Kadib markii nadiifisadii meesha ka tagtay, jiirkii yaraa wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo boodboodo si uu dareenka ayadiis u soo jeediyo, wuxuuna uga warramay sida sixiroolayaasha carruurta ugu beddelayaan jiir iyagoo adeegsanaya dawo sixir ah. Waxaa yaab noqotay in hogaamisadii sixiroolayaasha ay degneed dabaqa hoose ee isla hoteelka. Ayadii oo aan u adkaysan karin inay aragto carruurta oo jiir loo beddelayo, waxay go'aansatay inay xado dawada sixirka ah si ay uga samayso dawo lid ku ah. Waxay ka codsatay jiirkii yaraa inuu ka caawiyo howlgalkaas. Waxay gelisay jiirkii yaraa sharabaad la tolay, dabadeedna waxay qabatay duntii sharabaadka ku xidhnayd, iyadoo si tartiib ah ugu dejisay balkoonka ilaa balkoonka hoose. Markii sharabaadkii dhulka taabtay, jiirkii yaraa ayaa markiiba ka soo baxay. Wuxuu si degdeg ah u fuulay kursi qolka fadhiga yaalay. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu xado dhaladii dawada sixirka ahayd ee miiska saarneyd. Isla markaas ayaa qof si degdeg ah qolka u soo galay. Jiirkii yaraa wuxuu qaatay dhaladii dawada, wuxuuna ku dhuuntay sariirta hoosteeda. Halkaas ayuu ku arkay haweeney hal suul oo keliya leh. Waxay ahayd isla sixirooladii ku khasabtay inuu cabo dawada. Sidaas darteed ayuu u yimid inuu xado dawada si loogu sameeyo dawo ka hortagta sixirka. Isagoo ka faa'iidaysanaya mashquulka sixirooladda ayuu si dhaqsi leh ugu cararay sharabaadkii ay eeyadii soo dejisay. Isagoo wada dhaladii dawada, ayadiis waxay bilowday inay sharabaadkii kor u soo jiido, laakiin markii uu bartanka marayay, sixirooladii ayaa qabatay jiirkii yaraa. Cabsi darteed wuu aamusay mana dhaqaaqin. Nasiib wanaag, ayadiis waxay ahayd qof xeel dheer. Iyadoo og in sixirooladdu neceb tahay carruurta ayay ku tiri, "Taasi waa sharabaadkii awowgayga." Sixirooladii oo ka diday urta carruurta ayaa isla markiiba sii daysay. Sharabaadkii si nabad leh ayaa kor loogu soo jiiday. Jiirkiina wuxuu dawadii u geeyey ayadiis si ay uga samayso dawo ka hortagta sixirka. Ayadii waxay ku dartay dhowr dhibcood oo saliid udgoon ah, iyadoo rajaynaysa in iskudarku shaqeeyo, laakiin halkii uu guul ka noqon lahaa, dawadii waxay isku beddeshay dareere madow oo ka sii sun badan kii hore. Taasi waxay ka dhigneed inaanay hadda carruurtii dib ugu noqon karin qaabkoodii caadiga ahaa. Si kastaba ha ahaatee, haddii aan la joojin sixrooladda, dhammaan carruurta adduunka waxay isku beddeli lahaayeen jir. Markaas jiirkii yaraa wuxuu hindisay qorshe geesnimo leh. Wuxuu go'aansaday inuu dawo ku shubo maraqa ay sixiroolayaasha cabi lahaayeen. Si qarsoodi leh ayuu u galay jikada, wuxuuna dhaladii dawada dul saaray qaandada weyn ee maraqa lagu qaado. Wuxuu ogaa in haddii uu kor u qaado hal dhinac oo qaandada ah, dawada ay si tartiib ah ugu daadan doonto maraqa. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu ka boodo qaandadii ilaa ay dawadiisu guul leh ugu dhacday maraqii. Kadib wuxuu ku dhuntay boorsadii ayadiis si uu ula galo maqaayadda oo uu u daawado wax dhici doona. Maalintaas tobanaan sixiroole ayaa isku yimid si ay wax iskula cunaan. Wax yar kadib markii ay cabeen maraqii, mid ka mid ah sixiroolayaasha ayaa gariirtay, cirka ayay u booday, dabadeedna waxay isku beddeshay jiir oo dhulka ayay ku dhacday. Markii xigtay sixirooladii labaad ayaa sidaas oo kale noqotay, dabadeed tii saddexaad. Ugu dambeyn dhammaan sixiroolayaashii maqaayadda joogay waxay isku beddeleen jiirar oo meel walba ayay ku kala ordeen, marka laga reebo hogaamisadii weyneed ee sixiroolayaasha. Iyadu weli ma aysan cabin maraqii, sidaas darteed isma beddelin. Si kastaba ha ahaatee, ma awoodin inay badbaadiso saaxiibadeedii. Ayadii waxay ka baqday in sixirooladdu ogaato wixii dhacay oo ay qabato. Sidaas darteed si degdeg ah ayay uga baxsatay maqaayadii. Waxay ka faa'iidaysatay fursaddaas, waxayna u dhaqaaqday qolka sixirooladda si ay u baabi'iso dawadii sixirka ahayd ee hartay. Laakiin nasiib daro, sixirooladii ayaa soo gaartay oo qabatay. Gacmaheedu waxay u kala dheeraadeen si sixir ah, iyadoo isku dayaysay inay ayeyada kala jeexdo. Ayeyadii ayaa si deg deg ah ugu yeertay jiirarkii si ay u caawiyaan. Jiirkii yaraa wuxuu ku qayliyey jiiradii kale si ay u riixaan dabinkii jiirka oo si adag ugu xiraan lugta sixirooladda. Markii sixirooladii xanuun darteed qaylinaysay, jiirkii yaraa wuxuu qaatay dhaladii dawada, wuuna booday, isagoo si guul leh uga dhigay inay dawadii liqdo. Kadib wuxuu qabsaday timihii macmalka ahaa, isagoo ka dhigtay baarshuud, wuxuuna si nabad leh ugu soo degay dhulka. Markaas ayay ciqaabtii sixirooladda timid, iyaduna cirka ayay u kacday, dabadeedna waxay isku beddeshay jiir. Laakiin jiirkii yaraa markii uu dib u eegay, wuxuu arkay in jiirkii ay sixirooladdu isku beddeshay uu weli aad ugu weyn yahay, wuxuuna isku dayay inuu qaniino. Nasiib wanaag, ayeeyadii ayaa si dhaqsi leh ugu dabooshay weel, sidaas ayaana khatartii ku dhammaatay. Kadib ayeeyadii waxay furtay boorsadii sixirooladda si ay u baabi'iso wixii dawada ka haray, laakiin si lama filaan ah ayay uga dhex heshay qaacidadii lagu sameynayay dawada ka hortagta sixirka. Ugu dambeyntii, naxariistii iyo geesinimadii jiirka yaraa lahaa waa lagu abaalmariyey. Isaga, ayeeyadiis iyo saaxiibadiis waxay farxad ku qaateen boorsadii sixirooladda oo way la tageen. Intii ay sii baxayeen, waxay sii daayeen bisadii ay sixirooladda rabaayadda u haysatay si aysan keligeed u noqon. Barnaamijkeennina maanta halkaas ayuu ku egyahay.